Magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayaa Qaasim Busuri oo ah wiil dhalinyaro Soomaali ah waxaa loo magacaabay in uu xubin ka noqdo toddobada xubnood ee golaha deegaanka ee magaaladaasi. Busuri waxa uu noqonayaa Soomaaligii shanaad ee xil golo deegaan Mareykanka ka qabta. Haddaba, muxuu wiilkan dhalinyarada xilkan ku mutaystay? Su-aashaasi kuwo kale ayaa waxaa weydiiyey wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minnesota jooga.
Xilkan waa xukunka golaha deegaanta magaalada St Paul. Kursiga waxaa ku fadhiyay nin la dhaho Don Bostrom oo ilaa xil oo 30 sano oo kursigaas ku fadhiyey. Wuxuu gaaray waqtigii retirementka uu galayay, oo markaas December oo ahayd oo 2018 oo dhahay, "Bis waa aniga, kursiga waa ka degaa." Marka lixda oo council memberka oo kusoo hereen St Paul waxay fadhiyaan todoba council. Lixda soo hereen waxay naqatay intii magacaawaan qof oo xilkaas oo la wareego. Markaas waxaa jiray process oo application iyo interview. Waxaa la interview laga qaaday ilaa todobo candidate, anaa ku guuleystay.
Marka xilkan ilaa imise ayaad haynaysaa?
Xilkan waxaa haynaa ilaa sanadkan oo dhammaanayso.
Busuri, waxaa la isweydiin karaa, booskan banaanaaday maxaa adiga lagugu xushay?
Ilaahay mahad leh, kadib labada waalid oo isoo barbaariyeen, kadib macalinkeyga, sheekheyga Xasan Jaamici iyo masaajidka Dacwa. Waxaa waqti badan oo la shaqeeyey bulshada Soomaalida iyo reer St Paul arrimaha safetyga iyo horumarka bulshada.
Markii aad maqashay in lagu doortay, farxad intee la eg ayay kugu abuurtay?
Farxad badan oo nolosheeda ka mid ah oo isdhahay maalin maalin ka mid ah intii oo gaarayo horumartan, oona i dhiirgeliyey walaalahayga oo Soomaalida oo siyaasada galeen iyo dadkeena oo bislow ah hadda intii siyaasada galno oo horumar u sameyno dadkeena.
Magacaabidda lagu magacaabay hami intee la eg bay ku gelisay inaad siyaasadda ka gaarto?
Waxaa rajeynaa guul weyn oo kasii weyn xilkan hadda ligu magacaabay, insha Allah, biidni illah, intii oo horumar sameyno oo markii oo xilkan dhameeyo oo waxyaal kale oo siyaasada oo Mareykanka ka mid ah oo sii galo, insha Allah.
Busuri, ugu dambeyntii, dhalinyarada da-daada ah oo Soomaalida ah ee dalkan ku sugan ee doonaya maalin inay heerkaaga ama siyaasiyiinta kale meesha ay gaareen taga, maxaad kula talinaysaa inay sameeyaan?
Dhalinyarada oo walaalahayga waxaa ku dhiirgelinaa inaad oo volunteer sameeyaan, siyaasida oo ka qayb galaan, oo dadka siyaasiyiinta ku jiraan oo la shaqeeyaan, oo booliiska, firefighterska, cityga, meel kasta oo ka gali karaan intay ka galaan oo la shaqeeyaan oo horumar sameeyaan. Waa meesha oo labaad oo dhihi karno waa meeshaan oo kusoo koray, dad meeshaan ay kusoo koreen, meesha labaad oo dhihi karaan gurigeena labaad waaye, right? Soomaaliya waa gurigooda koowaad, Maraykankana gurigooda labaad waaye oo joogaan oona ka tegaynin oona ka qayb galaan wax walba oo siyaasi ahaado ama horumarta oo meeshii joogaan ama meeshii degiyiin oo sameeyaan.
Qaasim Busuri oo loo doortay inuu xubin ka noqdo toddobada xubnood ee golaha deegaanka ee magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayuu kaasi ah. Waxa uu waramayay wariye Siyaad Siciid Saalax.